Ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Al-Shabaab waxay doonayaan inay 60% ka badan awood qaybsi la helaan, Xasan Sheekh ka qaataan, isaguna 40% la. Arrimo badan baa jira oo kusoo kordhay muddo maaragtay huursanaa, dadka qaar u warhayey, qaarna aanay u warhayn. Dowladda Puntland ma diidin. Madaxweynaha Puntland marar badan buu si babliga intuu isa soo taagay, iyadoo ay marti badan iyo maaragtay ay fadhidaan, uu yidhi: "Soomaaliyay maqla, waxaanu rabnaa meel fagaara ah dowladda federaalka inaanu kula garnaqsano." Iyadoo uu Daacish maaragtay weerarkii lagu qaaday kasoo horjeestay, iyadoo uu kasoo horjeestay dagaaladii gobolka Sool ka dhacay uu kasoo horjeestay, iyadoo aan mucaawimooyinkii iyo deeqihii ay xaqa dadka reer Puntland u lahaayeen, mashaariicdii caalamku bixinayay, uu isagu ishortaagay oo ay mas-uuliyaddiisa iyo qalinkiisa ahayd. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Maanto ay tahay 1dii Disembar 2025, bahda warbaahinta aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin booqashadaad noogu timaadeen galabnimo xarunta wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland. Arrimo badan baa jira oo kusoo kordhay muddo maaragtay huursanaa, dadka qaar u warhayey, qaarna aanay u warhayn, oo soo shaacbaxay, oo ay ka mid yihiin heshiiska Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo socday, gebagabana maraya. Al-Shabaab waxay doonayaan inay 60% ka badan awood qaybsi la helaan, Xasan Sheekh ka qaataan, isaguna 40% la hadho. Xasanna wuxuu ogol yahay 50%. Muddadii Xasan xilka joogay, Al-Shabaab dad badan bay ku darsadeen dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay dhex galeen ciidamada, siiba booliska iyo NISA, wasaaradaha, agaasimayaasha, wasiirada ka soo jeeda Al-Shabaab oo xukuumadda ka mida. Wasiirka awqaafta Mukhtaar Robow baa ka mida, wasiirka dekedaha Madaxa Nafuran baa ka mida, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad baa ka mida, wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaa ka mida. Waad la socotaan weerarkii ugu dambeeyey Godka Jilic oo ka dhacay in weli lasoo bandhigayo siday ahaayeen dadkii soo weeraray, oo la xaqiijiyey inay wateen gaadhi NISA leedahay oo garaash ku jiray, nambarkiisii inay soo qaateen oo tuutaysan, dareyskii iyo hubkii ciidankana ay wateen, ayna ahaayeen xubno Al-Shabaab dhowaan ka soo wareegay oo layidhi waa la dhaqan celinaya, laakiin lagu dhex beeray ciidanka si ay dhibaato u geystaan. Meydkoodina aan lasoo bandhigin, sidii lagu dilay lagu aasay, waayo haddii lasoo bandhigo saaxiibadoodii kale aan ciidan aan iyo Al-Shabaab ahayn ee ciidanka ayaa garan lahaa arrimo, waxbaana kashifmi lahaa. Dhowaan waxaad maqasheen wasiir ka mid a dowladda ayaantii ay dhacday qisadii gabadhii Soomaaliyeed oo umuleysay oo iyadu ilmihii kafkeeda soo galay, maaragtay ama miskaha soo galay, laga soo tuuray cusbitaalka, maaragtay cusbitaalka laga soo tuuray Banaadir, oo ahaa cusbitaal dowladdii kacaanku ay u dhistay dadka Soomaaliyeed oo hablaha Soomaaliyeed si bilaasha lacag la'aana ugu umuli jireen. Bannaankana ilmaheedii daaradda, iyadoo dadku ay public iyo wax ka duubayaan, ilmihii uu halkaa ku dhintay. Waxaad kaloo maqasheen wasiir dowlaha gaashaandhigga oo leh hubka waxaa loo ogol yahay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo keliya. Taasi waxay daliil u tahay haddii wasiir ku soo dhiiraday oo yidhi hub Al-Shabaab iyo dowladduunbaa qaadan kartaa, macnaheedu waxa weeyaan in in badan oo ka mid ah xubnaha dowladda oo golaha wasiirada iyo ciidanka sirdoonka ay og yihiin qorshaha Al-Shabaab iyo dowladdu ku wada socdaan inay og yihiin. Waxaad kaloo dhowaan maqasheen Xasan oo khudbaynaya oo leh Al-Shabaab ha qaateen kaarhka NIRA. Waxyaabahaas oo dhan oo isku xigxigay waxay maaragtay muujinayaan, yani waxa weeyaan wada shaqaynta ka dhexaysa. Waxaad ogtihiin ciidankii 5000 ahaa ee dhallinyarada ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee lagu soo tababaray Eritrea, ee dabeecad kasta, cimilo kasta, bad, buur, berri, saxare lagu tababaray, qori kasta oo dhaca oo maanta la isticmaalana lagu tababaray, in dhammaantood uu dhameeyey. Sidoo kale saraakiishii howlkarka ahayd ee ciidanka Soomaalida inuu dhameeyey, shirqoollo iyo mu'aamarado inuu ku dhameeyo. Maanta ciidanka aan cidi ka noolayn, wax meel jooga aanay jirin, intii ka noolaatayna ay guryahooda u kala carareen. Waxaad kaloo ogtihiin in dhammaan dhulkii 3 sano ka hor laga xoreeyey Al-Shabaab ay dib u qabsadeen, maantana ay fadhiyaan labada irdood ee Xamar, koonfur iyo waqooyi ay ka fadhiyaan. Dib u xasuusta markii beesha Xawaadle ay gobolka Galguduud ka soo saartay Al-Shabaab oo ay marinayeen Aadan Yabaal, Xasan taakuladiibu ka goostay. Taasi waxay sababtay in lagu biyo keeno oo taakul ay ka go'do, saadkii ka go'o, dabeedna dib Maxaas iyo Moqokori looga qabsaday. Sidoo kale wuxuu hortooda ku casilay Taliyihii nabad sugidda ama NISA Sambaloshi oo ciidankaa hogaaminayey ayuu hortooda ku casilay. Taasi waxay muujinaysaa inuu odaygu ka soo horjeeday, Xasan ka soo horjeeday oo u diidanaa in Al-Shabaab laga guulaysto oo maaragtay laga saaro dalka, laga xoreeyo. Waxaad kaloo maqal ogeydeen in hay'adda maaragtay gargaarka oo uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Macalin inay 8 kartoon oo alaabtii COVID-19 ka ahaa oo dhacay oo laba diyaaradood lagu qaaday inay Xawaadle u geysay si ay u hafraan oo uga dhigaan niman mucaawimo u siday, laakiin Allah kashifay, label baa saaran, waa COVID-19 ka alaabtii baa ku qoran, inay dhaceen oo taariikh leeyihiin baa ku qoran. Inay laba diyaaradood keenteen sideedda kartoonna dee dadkoo dhan baa u jeeday. Intaas oo dhammi waxay marag fur u yihiin in Xasan iyo Al-Shabaab ay wada shaqaystaan oo isku milmeen. Waxay caddayn u tahay in Xasan u diyaariyey Al-Shabaab inay Muqdisho qabsadaan haddii heshiiska ay ku wada jiraan uu socon waayo. Sidii ay ogaatay jariiradda Observer ee ka soo baxa dalka Ingiriiska oo wariyaasheedu ay booqdeen deegaanada Bariire iyo Awdheegle, waxay caddeeyeen in Al-Shabaab ay doonayaan ama ay qorshaysteen inay Xamar ku milmeen, inay qorshaysteen inay ka dhex toosi karaan Xamar iyagoo weerar ku soo qaadin. Waxay kaloo sheegeen qaraxyada Xamar ka yaraaday Al-Shabaab dhigi jireen inaanay kaga yaraan qorshe Xasan leeyahay ay iskood uga maqan yihiin, maadaama heshiisa wada socdaan, maadaama ay isu gaabinayaan oo taktikadoodii ay bedeleen, maadaama ay doonayaan inay ka dhex toosaan dalka oo hay'ad kasta oo dawliya ay cid ku darsadeen, ilaa iyo madaxtooye cid ku darsadeen. Intaas oo dhacdooyinihii waxay marag fur u yihiin wada shaqaynta Xasan iyo Al-Shabaab. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay Xasan ka badbaadiyaan dalkaas, dalka inay ka badbaadiyaan. Waxaa kaloo la socotaan inay jiraan in ku dhow 80,000 oo askar Soomaaliya oo diiwaan gashan inay jiraan, 22,000 oo AMISOM ah, 20,000 oo non AMISOM ah. Ciidankaas 122,000-ka kunihi Xamar labadeeda irdood Al-Shabaab kama dhaqaajin waayeen. Waxay ku tusaysaa in qorshe jiro, heshiis lagu yahay, aan la ogolayn in maaragtay Xasan aanu ogolayn dowladdiisu in Al-Shabaab lala dagaalamo inaanu ogolayn. Sida ay qireen haddaba wariyaasha jariiradda Observer, Al-Shabaab qaraxyada Xamar ugama maqna qorshe Xasan, laakiin waxay uga maqan yihiin qorshaha iyagii Xasan ku wada jiraan. Haddii uu suurtagal noqdona inay ku socdaan, hadduu suurtagal noqon waayana mid u gaara oo dadkii oo ay ku milmeen, magaaladii oo ay galeen, hubkii oo u yaalla, maalin maalmaha ka mida inay ka dhex toosaan oo sidii Afghanistan ka dhacday, sidii Vietnam ka dhacday oo kale ay suuragal tahay. In badan baan filayaa muddo hore inaan dadka Soomaaliyeed u sheegay Xasan qorshaha u wadaa inaan qorshe dowladeed ahayn, suuragal ay tahay isaga iyo Al-Shabaab inay isku milan yihiin, suuragal ay tahay inuu Al-Shabaab doonayo marka xukunkiisu dhammaado inuu gacanta dadka u geliyo. Taas waxaa marag furay ficiladiisa, waxaa marag furay maaragtay journalistayaashii tegey oo soo arkay oo Bariire iyo Awdheegle tegey, xog waraystay oo dalka baaritaan ku sameeyey inay arrimahaasi arrimo suuragal yihiin oo dhici kara. Xasan wuxuu la dagaalamay Puntland markay Daacish weerarka ku qaaday, wuxuuna teregareeyey inaanay si kasta geed dheer iyo geed dhaabanba wuxuu u fuulay inaan Puntland ka adkaanin Daacish. Xasan dowladnimadii Soomaaliyeed wuu la ambaday. Daacishna sidaynu ognahay, Daacish horta waa Akhwaan Muslimiin. Akhwaan Muslimiinna waxaa taageera Qatar iyo Turki baa taageera. Waa sababta Middle East Eye oo Qatar leedahay ay muxuu ahaay wariyaashii Aljazeera ka shaqayn jiray iyo basaasiinta ama sirdoonka Turkigu ay dacaayadaha Puntland ka dhanka ugu soo qoraan. Guntii iyo gebagabadii, maamulada saddexda ahaa oo Xasan xulufada la ahaa, sida soo baxaysay weegii ugu dambeeyey inuu dibindaabyo la damacsan yahay bilaa xasaanad markuu ka dhigay oo waqtigoodii muddo hore dhammaaday, inuu doonayo inuu hadda kodada dhaafiyo iyagana oo xisbi kusheegiisa xubno ka socda isagoon iyaga la tashanin inuu usoo magacaabo, yidhi doorashada qabaqaaban doontaan. Bal qiyaas dowlad goboleedkii oo aan madaxdeedii ogeyn, Marka cid loo soo qabo doorasho ka qabanaysa loo soo magacaabo, macnihi in la afgembiyo soo maaha. Maamulada waxaan odhan lahaa intaanu Xasan idinku biyo keenin, ummadda Soomaaliyeed ee aragtay Xasan inaanu dan u soo wadin iyo dalkan dibidaabiyeynayo inay la tashadaan Xasanna iska moosaan dhibaatada uu soo wado. Waxaa kaloo maqlayseen ayaantan maaragtay khudbada uu leeyahay Xamse oo miidiyaha wareegaya, ujeedada doonaha laga lahaado. Waxa uu leeyahay Xamse caasimadda Puntland ee Garowe waa caasimadda ugu ammaanka badan Soomaaliya, ugu horumarsan. Waxaanu doonaynaa inaanu hormarino oo lacag gelino, laakiin dowladda Puntland baa noo diidan inaanu tagno. Xamse iyo Xasan 163 habeen baa xukunkoodii ka hadhay. Sida aynu maqlaynana hadda Al-Shabaab bayba isaga cidi waxba ma weydiisee, Xasan Al-Shabaab buu kula jiraa, maaragtay heshiis kula jiraa oo dalkan mustaqbalkiisaba meel ku dambayn doono ma hubno. Hase ahaatee naftii baa kalxamaha timi, xukunkii waa dhammaanayaa, meeluu irkado iyo meeluu aado, Masar iyo reerkiisa inuu aado oo keliya mooyaane meel qarinaysa tol kuma dhex noolaan karo. Siyaasadda ka dhacayay waxba kama waxaan dhib ahayn kama faa'iidin. Xasan Xamse inta uu isleeyahay raalli ahaansho u muuji Xasan ayuu dembi gelayaa. Qaacidada dadka muslimka waa maxay? Waxa weeyaan laa daacata lilmakhluuq fi macsiyati alkhaaliq, laa daacata lilmakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Yani adoo bini aadan raalli gelinaya Ilaahay wax maaragtay cadho gelinaya ama maaragtay daacadnimadiisa kaa saaraya ha samayn buu leeyahay. Iyadoo xukunkiisii dhammaaday, iyadoo 4 sano uu dibindaabiyeynayay Puntland, iyadoo uu muxuu ahaaye ciidamo ka dhex uu lahaa doraad ciidamaanu ka dhex qorannay, iyadoo uu Daacish maaragtay weerarkii lagu qaaday kasoo horjeestay, iyadoo uu kasoo horjeestay dagaaladii gobolka Sool ka dhacay uu kasoo horjeestay, iyadoo aan mucaawimooyinkii iyo deeqihii ay xaqa dadka reer Puntland u lahaayeen mashaariicdii caalamku bixinayay uu isagu ishortaagay oo ay mas-uuliyaddiisa iyo qalinkiisa ahayd inuu maanta yidhaahdo muxuu ahaayey lacag baanu gelin lahayn ee dowladda Puntland baa noo diiday. Dowladda Puntland ma diidin. Madaxweynaha Puntland marar badan buu si babliga intuu isa soo taagay iyadoo ay marti badan iyo maaragtay ay fadhidaan uu yidhi Soomaaliyay maqla, waxaanu rabnaa meel fagaara ah dowladda federaalka inaanu kula garnaqsano, haddaanu gar leenahay hanaloo garaabo, war haddii nalaga gardareeyeen hanala dhegeysto oo dadka naga gardarana ha la arko ha la qabto. Waxaad ogeydeen maaragtay mudaxileedkii dowladdan markay bilaabatay in Xasan la marti qaaday oo uu yimi cagajid isagoo ah inuu yimi isagoon kelmad ka tegin wanaagsan, maaragtay weliba lagu tirtirsiiyey inuu ogolaado inuu gogol isagu uu maaragtay hogaaminayo shir laysugu yimaado. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa uu ka tegay ajandaha wax ka diyaari, markii uu tegeyna uu ka baxay oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina uu yiri war soo dhoof, shir aynu gelaynaa ma jirtee. Mudaxileedkii hore inuu yimi 5 maalmood waddanka joogay, kelmad isagoona odhan ka dhoofay. Min bilow ilaa dhammaad Xasan waxay caddayn u tahay inuu doonayey dalka Puntland inuu dibindaabiyeeyo. Haddaba Xamse isagoo maaragtay awoodahaas oo dhan Xasan go'aanada uu leeyahay waxba ka bedeli karayn, mudaxileedkiisii dhammaaday, waxba qabanin, Puntland la dagaalamay buu wuxuu yidhi maaragtay hadalkiisi media la soo geliyay laleeyahay uu leeyahay Puntland baa noo diidan, dowladdaa noo diidan inaan lacag. Fircoon Nabi Muuse iyo reer Banu Israa'iil markuu dabagalay oo baddii Ilaahay u kala jeexay oo biyihii maaragtay reer Banu Israa'iil markay gudbeen iyo Muuse calayhi salaam biyihii sidoodii Ilaahay amray inay kusoo noqdaan, Fircoon wuxuu ogaaday in meel laa malja alyowm ila Allah, meel Ilaahay maaragtay in la rumeeyo mooyaane lagu badbaadaya maanta inaanay jirin. Marka wuxuu yidhi waxaan rumeeyey Ilaahay Muuse iyo reer Banu Israa'iil baan rumeeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi alaana waqad casayta qabla wa kunta min almufsidiin. Ma haddaad rumaynaysaa adigoo ku mufsidiinta ka mid ahaa oo maaragtay wax qaribayey? Waxaan leenahay muxuu ahaay Xamza, war adigoo shalay diiday oo cunaqabateeyey Puntland, oo cunaqabateeyey muxuu ahay Jubbaland, oo cunaqabateeyey reer Goda, cunaqabateeyey oo dhibaato oo dhan geystay, xukunkaagii 104 habeen markay ka hadheen, 103 habeen markay ka hadheen, inaad tidhaahdo waxbaan hagaajinayaa, arrintaas inaanay suuragal ahayn baan filayaa. Arrintaas inaanay suuragal ahayn baan filayaa oo aanu samay aanu ahayn wax suuragala aan ka ahayn. Dadka muslimkaana waa looga digay inay maaragtay wax aanay samayn karayn, wax aanay samaynayn inaanay Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Calaamaadka maaragtay qariban oo lagu yaqaano munaafiqiinta waxaa ka mid ah beenta. Qofka hadduu damco inuu maaragtay hadlo, been buu sheegaa. Haddii la aamino waa khiyaameeyaa. Hadduu axdi galana waa ka baxaa. Marka Xamse waxaan leenahay, waxaagii hore oo aad 4ta sane walaaqaysay oo dhan waa ay burinayaan waxaad maanta ku hadashay. Calaamooyinkaas oo dhanna waxaad moodaa inay kaa muuqdaan. Inkastoo aad oran jirtay siyaasadda waxaan u galay anuu inaan ku janno tago, waxaad moodaa inaad u shaqaynayso dhinac ka duwan oo aad siyaasadda inaad ku halaagmayso intaad is leedahay Xasan raalligeli, inaad halaag ku socoto, been sheegayso oo cahdi ka bax wixii dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen oo ah awood qaybsi iyo maaragtay in deeqaha loo siman yahay iyo in laga wada tashado xaaladda waddanka iyo intoo dhan inaad ka baxayso, markaad hadashana aad ka been sheegayso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.